Waxaanayna leenahay karibuni insha Allahu. Waana waxaan ilagu leeyahay keli ee xaqa ah xafladaha inaad ka soo qayb gashaan markaa ini yeerano. Marka jazaakum Allahu khayran. Sida aad arkahaysaan, maanta waxaan marti u nahay oo ka soo qayb galnay xafladan Markazu Abidari Alkhafaari. Abidari Alkhafaari, markaskaas lagu magacaabay oo saxaabiga jaliilka ee Ilaahay ka raali noqdee, ayaan maanta ka soo qayb galnay. Markaska sidii naloo sheegay, ardaydiisa waxay ka kooban yihiin 60, waana ibtidaa'i iyo cadaadi, waana dafcaddii saddexaad oo qalinjabiso intii la bilaabay. Waxaan marka koowaad aan mahad u celinaynaa ee aana u tahniyeynaynaa ardayda maanta qalinjabisay oo waxbarashadooda qaybta koowaad bogeen ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaadna macallimiintoodii ayaan u mahad celinaynaa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta ilmaha dhaleen. Waxaan leenahay dhammaantood khayr badan Allahayna siiyo, Allahna inaga ajirsiiyo. Ilaahay idinkii kuwii dadkooda iyo diintooda iyo naftoodaba anfacaan Allaha inaga dhigo insha Allahu. Mustaqbal iyo aayo wanaagsanna Allaha inii yeelo insha Allahu. Waa inii ducaynaynaa. Waxbarashada bilowgeedaad ku jirtaan, cilmiga barashadiisana waad ogtihiin muhiimadda uu leeyahay. In badan inigana waad sheegayseen, annagana waa inuu celinaynaa. Sheekheenina wuu inii sheegay, Sheekh Cabdullaahi Buulo, Sheekh Cabdullaahi Cusmaan oo Sheekh Cabdullaahi Buulo ku magac dheer, culummada magaalada Gaaris sheekheeda waad ogtihiin, Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable iyo sheekheenaas ayaa ra'iis noo markii culummada la dhaho magaalada Gaaris. Sheekh Cabdullaahi Buulo, jazaahu Allahu khayran, waa mu'asisiintii dacwada magaalada Gaaris. Madrasatu Najaax ayaan joognay xafladeeda muddo lasoo dhaafay 2 wiig. Waad ogtihiin xafladaa warbixin baa laga bixiyey dheer. Mu'asisiintii bilaabeen buu sheekha ka mid ahaa. Marka mar walba aan u ducaynaynaa culummadeenna, khaasatan odayaasha ah ee dacwada iyo maaragtay sabab u ahaayeen, Ilaahay ka sokow. Aniga waxaan ku hadlayaa magaca NAMLEF chairman Garissa County, guddoomiyaha guddiga maamulka Islaamka ee NAMLEF loo yaqaano Garissa County. Annaga waxaan u xilsaarannahay markii la dhaho SUPKEM iyo NAMLEF iyo CIBK, majaalista Islaamka waxay u xilsaaran yihiin masaalixda iyo danaha muslimiinta. Waad ogtihiin waddankaan aan ku noolnahay waa waddan Kristaan majority, gaalada naga tira badan. Annaga waxaan nahay 15% ama 10 baa la dhahaa. Mara qaarkoodna dadka markay aad isku dheereeyaan waxay dhahaan 20% baa nahay muslimiinta, saasay dhahaan. Marka soomana laga tare badno, waana laga tira badan yahay, aqaliyaad baa nahay. 80%, 90% haddii waddanka ay Kiristaan yihiin. Marka muslimiinta way dadaaleen. Wixii ay saa tahay oo lagu tilmaamay adduunka magaalooyinka wadamada jira, wadamada oo u islaamiya aan ka mid nahay. Maca daalik haddan muslimiinta waa aqwiyaa, waa dad xoog badan oo muuqdo, dad ducafaa oo sakaraad moo meelo waxaa jira muslimiinta ay ku badan yihiin sida Tanzania iyo Uganda oo kale, iyo boqolkii waa 60, 65 waay muslimiinta. Maca daalik waxay yihiin ma laho. Marka muslimiinta Kenya way yar yihiin, laakiin maasha Allah bay waddanka ka yihiin, wayna dadaaleen. Ururada Islaamka ee muslimiinta u xilsaaran danahooda way dadaaleen. Waxaa la bilaabay waqtigii Kenya ay xornimada qaadatay si looga taxadaro inaanan faragelin lagu yeelanin muslimiinta diintooda aan lagu faragelin. Sidaa darteed waddankan waxaa ka jira wax la dhaho xoriyatu tacabud, xoriyatu tacabud, yacni free worship yaa dhehayseen, caabuditaan yacni oo free ah, yacni laguma faragelinaya diintaada. Taasaan marka annaga wadamo badan oo hataa magac Islaam sheeganayiin aan kaga hormarnay. Diintaada laguma faragelinayo, sidaa rabtaad xijaabka u xirani, Waayadii hore markii iskuullada la bilaabayo xijaab ma jiri jirin. Gabdhaha waxay jireen, xiran jireen maaragtay sarwaal iskaar hataa aan lahayn. Aad baan u liidanay. Wiilashana sarwaalo gagaaban bay xiran jireen. 1980s Alfaaruq markaan aniga bilaabay 91-kii meel uniform bedesho, Sheekh Cabdullaahi Buulo, Ilaahay ha ka ajirsiiyo, ayaga waxay ahayn dadka koowaad oo xijaabka bedelaan, gabdhaha xijaabka bilaabaan. Anigana waxaan ahaa qofka koowaad oo bilaabay wiilasha inay dhar dheer xirtaan. Sarwaal gagaaban baa iskuullada lagu tabi jiray sida gaalada oo kale, dhaqanka gaalada eed. Gabdhahana ayagoo madax qalaalan bay iskuullada tegi jireen. Marka alxamdulilah, waad arteen hadda gabadhii madrasada dhiganaysay iyo tii iskuulka dhiganaysa lama kala saari karo, ma kala kasaysid, ma kala kasaysid. Hadda iskuullada private markaad fiiriso, gabadhan ma madrasay ka imaata, ma iskuul bay ma kala kasaysid. Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah dhaha, waa nicmo Ilaahayna siiyey oo dad badan ayna nala qabin. Marka xuriyatu tacabud, annaga marka waxyaalaha xil saaranahay ururada Islaamka waxaa ka mid ah inaanan diinteenna nalagu faragelin oo saan doonna Ilaahay aan u caabudno oo maaragtay aanan dhibaatada lagu geysanin dadka walaalaha. Waad ogtiin meelo fara badan oo gaalada iyo reer galbeedka dhaqamo badan oo xunxun baa ka soo baxeen oo aad u foolxun. Waad ogtihiin, waad la socotiin. Hataa gabdhaha xijaabka waa laga dhigay, indha shareerka waa laga dhigay dumarka. Qoftii la dhoo arko ayadoo indha shareer qabto waxaa leeyahay waa argixisa. Laakiin meeshan alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Marka taas waa Ilaahay mahadi. Ilaahay waxaana ka barinaynaa inuu noo ziyaadiyo. Annagana waxaa la rabaa inaan diinteenna aad iyo aad aan ugu dheganaano. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan aad inigu boorinaynaa madaarista iyo dugsiyada Qur-aanka iyo dacwada iyo diinta dhammaan ahaan, kaamil ahaan, masaajidda kulli inaad maaragtay aada garab siisaan dacwadan iyo diinta socoto. Waad aragtay waxbarashadan maadiga ee iskuullada dowladaha faangareeyaan, dowladdaa faangaraysaa oo kharaj garaysaa. Laakiin madaaristan iyo dugsiyadan iyo masaajidan aad aragtay, dacwada intaad aragta dhan oo ka xoog badan middan kale, cid kharaj garaynaysa ma laho oo u taagan oo maaragtay faangaraynaysa ma laho. Muslimiinta unbaa wadaan. Khayr Allah ina siiyo. Marka masaajidda intaan ka istaagno waxaan aruurinayno hanala yaabina. Haddee meel kaloon u cararna ma laho. Meesha keliya loo soo cararay waa walaalaha muslimiinta ayaa iskaalmaysan oo isgarabsanay. Marka wadaadada lacag aruurin badan maalin walba wax keenan bay leeyihin. Haddee waxaad aragteen dacwo iyo diin horumarka la gaaraya aad aragteen oo ka badan iskuullada, waxaa lagu gaaray maaragtay juhuudda iyo dadaalka culummada iyo maaragtay dadaalka wasaaziga ay bixiyaan. Waayadii hore maana kasi jirin, laakiin beryahan dambe alxamdulilah aadaan u fiicannahay. Dacwada iyo diinta iyo waxqabadkeeda maasha Allah aad baan ugu fiicannahay. Marka ardayda madaarista ka baxaan markaad fiirisaan hoos ahaan iyo kuwa dugsiyada Qur-aanka ka baxeen, ma arkaysid ilmo madrasada ka baxay ama dugsi ka baxay oo meelaha warwareega oo danla-aan oo shaqo la'aana ma arkaysid. Hor buu shaqo ka bilaabay. Ardayga haddii laba iyo saddex jeer Qur-aanka uu dhammeeyo, waa xaafidul Qur'aan oo la imtixaano oo shahaado la fiiriyo, dugsi wuu furan karaa. Laakiin iskuullada waxaad arkaysaa dad jaamacado ka soo baxay, dad kolejyo ka soo baxay, dad waxbarasho meel dheer ka gaaray oo maca daalik haddana waxba aan ahayn oo guryaha joogaan. Wajeer oo kale markaad tagto, waalidiinta markay bannaanka iskugu imaadaan meelaha fadhi ku-dirirka casaradii, waxay dhahayeen: "Adi meeqaa dhurwaabaa guriga kuu joogtaa?" Ilmihii iskuullada ka soo baxeen ee secondaryada iyo jaamacadaha dhameeyeen iyo class 8, Madam Zaynab aan arkaa meeshan oo principal eh, waxaa waaye principal maarata 15 secondary school Neebgaasna way joogtay. Khayr Allah siiyo, waa madam dadaal badan. Khayr Allah ku siiyo madam, raalli how. Waxaa ka yaaba xoogaa kastoo inay si kale ii aragto. Marka waxaa la isdhihi: "Meeqaa dhurwaabaa guriga kuu joogtaa?" Dhurwaa waxaa waaye dad wax cuni oo wax xiran oo waxay qaban aan lahayn. Faa'iido ma laho, meel loo dirsan ma laho, xoolo ma raacaayo, beecsharo looma dhiibi karo, aamin ma aho. Yacni waa nooc kale dadka iskuullada ka soo baxeen meelahaasay wareegayeen. Marka madaarista ilmaha ka soo baxeen, maasha Allah, adduunya aakhara way ku anfacayeen ilmaha diinta bartay. Marka mana lihin ilmaha iskuullaha geynina, iskuullada geeya, waana loo baahan yahay. Meeshan hadda waad arkaysay ducaad baa la rabaa dacwada diinta fidin inay noqdaan, luqad kastana ku fidini. Laakiin ilmaha diinta gacanta midigta ha lagu qabto insha Allahu. Tan kalena iyadana hala barto oo maadiga eh, mayna lihin waxba yaan la baranin. Way fiicanta waxbarashada, laakiin waxaa la rabaa insha Allah waxbarashada diinta inayna gacan bidixaynin oo gacanta midig adduunya aakhara wayna anfacayin. Siduu sheekha noo sheegay, Sheekh Cabdullaahi Buulo, jazaahu Llahu khayran, Intaanan aakhare la gaarin, adduunka keli bay nagu anfacayiin, adduun iyo aakhare wayna anfacayiin. Siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadama inqadaca camalu ilaa min thalath, sadaqatun jaariya." Xadiidka hadda sheekh uu noo baray, uu noo sheegay, maaragtay, Ilaahay bay kuu soo baryahayn haddii aad dhimato, wayna kuu soo ducaynayeen. Marka insha Allahu ilmaha waxbarashada ihtimaam ha siiyo. Weliba waxaan si gooni oogu sii mahadcelinaynaa hooyooyinka. Hadda waad artaa markaad fiiriso aabbayaasha iyo hooyooyinka imaadeen, hooyooyinkaa naga badan. Meel walbana waa saa. Madaarista oo dhanna hadda xilligan, yani maanta haddana waxaa ilaga yeeray almost shan xafladood baa ilaga yeeray. Abudar Alkhafaari baan doortay, Munawar baa ilaga rabay, Madoogaasha waa ka bana, mheshimiwa Madoogaasha maanta xaflad baa ka dhicaysa iyadana madrasadeedii, meelo badan baa maanta ka dhicaysa. Marka jazaakum Allahu khayr, waqtiga nooma saamixin. Marka tan aan walaaleen aan dhahnay aan garab siino, maadaama iyaga ay meel yara daraf ku yaalaan. Marka wasaaziga waxbarashada ihtimaam hala siiyo, hooyooyinkana si gooni baan igu mahadcelinaynaa. Ilaahayna ha inaga ajirsiiyo aminka aad kacaysaan iyo dadaalka iyo juhdiga aad samaynaysaan. Aabbaha dee la'aantii wax ma suurageli karo. Ilaahay ka soo sabab u sabab oo waxaa socdoo dhan, laakiin inigana dadaalkii hoose iyo maamulka hoose aad leedihiin, waad nagu mahadsantihiin. Allahana inaga ajirsiiyo insha Allahu. Walaalayaal, dad badan baa isugayaa. Waxaan rabay oo kale inaan maaragtay aan ka dhawaajiyo, baahiyaal baa jira meeshan hadda aad arkaysiin, baahi baa jirtaa, way yar tahay meesha, fusul bay u baahan yihiin walaalaheen, fasallay u baahan yihiin. Waxa yaree la qaadaayo ee madrasada iyo dugsiga laga qaadaayana yaan la yaraysanin, waxaa yar ha la iska bixiyo. Lacag 2000 baa laga qaadaa ardaygii. Iskuullada waa arteen, 10,000, 20,000 baad ku bixisaa, laakiin madaarista waxaad ku bixinaysiin iyo dugsiyada Qur'aanka 2000, labadii kun baa weliba kusii dhibaysiin. Shalay Ibnu Cabaas baan joognay, ardaydii masraxiyaad sidii hadda kuwa inoo samaynayeen oo kale waxay ka sheekeynayeen lacagta yar ee maarata laga qaaday dugsiyada iyo madaarista sida loogu dhibo. War macallimiinta waa 2000 ogow, iskuulladana waxay ku bixinayeen fiiri. Marka waa gacan bixin midda ayada iyo yasid ah diinta Ilaahay yasaysiin. Siduu sheekha sheegaya, reer galbeed baa nagu soo duuleen. Shalay meel aan isku imaanay xaflad sidan oo kale waxaa laga sheegayay dad fara badan, waana ogna, waana la socnaa, dad badan waxay ka soo cararayaan Yurub. Waxaa idii sheegaya dadka hadda ka soo tega, waxaa ugu dambeeyay nin culamo oo sheekh oo magac leh. Waxaa la yidhi magaalada dhex maraayay, London buu dhex maraayay, gabar yar oo tiisaha la socotay. Markaasay waxay iska hor imaadeen nin sida bilcaanta oo kale u labistay, sida dumarka oo kale u labistay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Muxuu ahaa qofkan?" Sheekhay bini aadamnimadaba ka baxsan, wax laga yiiqsood, wuxuu Ilaahay ummad dhan u rogay bay gaalada xayeysiinaya oo xoog les oo weliba lacag lagu bixin. Waad og tahay madaxweynaha Uganda, waddankeena waad og tahay, waa kii maalin hore laga baasmareeyey, inkastoo laga hortagay oo la diiday. Laakiin Uganda oo kale fiiri, gaalada reer galbeedka waxay mabda ay faafinayeen fiiri. IMF oo musaacadada hay'adda ugu weyn ee bixise waxay khaas ahaan haddana waxaan u siyaartay meesha la yidhaah Dhagaxley. Waxay ka calaacaleen nimanka walaalaheen eh xashiishka iyo khamriga macmalka ee jangaada la dhaho inay si zaa'id oo u fidayso qaxootiga. Waana wax la fidinhayo, siduu sheekh hadda noo sheegayo, waa wax reer galbeedka ay fidinayaan: mukhaadaraad, xashiish, bangi, kokeen, hataa cirbada la isduraayo. Waad maqlaysiin waddanka hadda waxaa loogu jiraa oo oola aad u weyn arrintaa iyada ka hortageeda, khaasatan weli madaxweyne ku-xigeenka. Labada gobol ee baaba'eena waa gobolka Central iyo gobolkan maaragtay xeebta. Labada meel dadkii jooga waa baaba'een. Marka annaga alxamdulilah hadda wiilasheena iyo gabdhaheenna iyo maasha Allah waay wakaa waanu nuuri hayaan, maasha Allah. Waa dadka la kumanayo oo meel laga gaari la, laakiin khatar baan ku sugannahay. Marka nimanka walaalehe waxay ii sheegeen inay aad loogu faafinhayo baalkaas, madaxda dowladda meesha joogaan ay u tageen oo ay ka complain gareeyeen oo ay waxba ka qaban waayeen. Waxaan ka caddaynayaa meeshan anoo ku hadlaya magaca NAMLEF Garissa County. Garissa County markii la dhaho, ma sub countyyaashaan u xilsaaranahay. Supreme Council waa hay'adaha Islaamka keliya ee la ictiraafsan yahay oo hadalkooda socon. Madaxda meeshaa joogaan, dadka meesha degan wixii ayna rabin hadday ay joojin waayaan, ayagaan gelaynaa. Madaxda meesha joogaan oo weliba ay u horeyso booliista. Booliista waa dadka koowaad oo mukhaadaraadka la shaqaysa, dadka xashiishka iyo bangiga ka keen. Hadda fiiri, wuxuu in badan ka imaadaa Mooyaale buu aad ooga imaadaa. Lacagay qaataan nimankaan, laaluush bay ka qaataan bahalkaas.
Aad baa loo soo geliyaa khamrigan macmalkana, waa saa jangaada baasha la dhaho ee aadka u xun oo lagu dhammaadabo oo diin la-aanta ee gaaladii ay ku dhammaan hayaanbo. Marka khayr Allahina siiyo, dadkaana waan u dugaynaa madaxda meesha joogaan. 3-5 beri oo lasoo dhaafay, wiigan hadda bilaawgiis, shir weyn baa ka dhacay meesha la dhaho Guest House, oo PC-ga uu joogay oo county commissionaha uu joogay, oo loo qalqaaliyey sidii loola dagaali lahaa mukhaadaraadka oo looga hortegi lahaa arrinta ayada. Xaq baad u leedihiin haddaad aragtid meel xashiish iyo bangi lagu gadi ama khamriga macmalka lagu gadi ama wax kale oo waxyaalaha mukhaadaraadka maandooriyaha eh. Annaga hadda shiishada iyo waxyaalahan kulli waan ka faynaaye. Nairobi dagaal weyn baa lagu hayaa. Waxyaalaha haddaad aragtiin soo sheega, annaga nala soo socodsiiya. Insha Allahu annaga ayaa dowladda la xiriireynaa. Haddii wax ay ka qaban waysana, xaq waxaan u leenahay inaan gacanta oola tag, gacanta inaan ku doorin. Madaxdeennana waxaan ka codsani baana, mheshimiwa, wewe ndio mtu ya kutoka area Dadaab, tafadhalini wale watu wa kutoka Dadaab mwangalieni hiyo maneno. Hiyo watu wanaharibiwa, hata Dadaab nyewe inaanza kufikia. Kwa hivyo tusikubali, serikali yenyewe saa hizi inaunga mkono na ina msimamo kali kwa kusimamisha hizi mambo ya drugs. Kwa hivyo waxaan ka codsan walaalaheen madaxda nala joogaane inay arrintaa dagaal weyn ka galaan. Waa wax ilmaheena iyo ubadeenna mustaqbalkeenna lagu hadlayni. Yaana ka raali noqonin arrintaa, yaana yaraysanin arrintaa, yaana yaraysanin. Marka insha Allahu sheekhada waxaan rabnaa insha Allahu bal wixii aan la qaban karno inaan fiirino gadaal dambe. Madax badan baa joogaa hadda. Waxaan egtahay baana Fakhrudiin MCA, madax badan baan idin sheegay oo meesha joogtaa.